Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa maanta duqeyn ka fuliyay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray, sida uu baahiyey telefishinka Tigrayga ee ku hadla afka kooxda TPLF. Duqeyntan ayaa kooxda TPLF ay sheegeen in loo geystay goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, iyagoo sidoo kale sheegay inay duqeyntani ka dhasheen khasaare naf iyo maal iskugu jira. Ma jiro ilo wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ay baahisay kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya weli kamaysan hadlin warka kasoo baxaya kooxda TPLF, balse war goordhoweyd kasoo baxay islamarkaasina ay baahiyeen telefishinada ku hadla afka dowladda ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay kooxda TPLF ka qaadi doonto tallaabada ku habboon. Dagaalkan u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa bilowday Arbacadii lasoo dhaafay, ayaa maanta gelaya maalintiisii saddexaad, iyadoo dagaalkuna kusii faafayo haatan qeybo ka mid ah deegaanada Canfarta oo daris ay leeyihiin gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa in dagaalka marka uu ka weyn yahay kii hore, iyadoo ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay ka hortagayaan wax kastoo khalkhal gelinaya amniga iyo xasiloonida ka jirta dalka Itoobiya. Asmiisu Maxamed, telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.